Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada hooyada. Qofkii arko hooyadiisa guud ahaan, yacni riyadaas maxaa lagu fasiraa? Yacni qaabab badan ayaa loo arki karaa riyadaas, laakiin guud ahaan hooyada maxay ramsi u tahay? Waxaan ka soo qaadanaynaa kitaabka Tactiru lanaam fi tacbiiri almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: umu linsaani fi lmanaami awlaa bihi fi axkaami alta'wiil min abiihi. Umu linsaani, hooyada insaanka, hooyada qofka, fi lmanaami, riyada marka lagu arko, awlaa bihi, iyada kaga habboon, fi axkaami ta'wiil, axkaamta fasirka, min abiihi, aabihiisa qofka. Yacni hooyada iyo aabbaha, wuxuu leeyahay hooyada ayaa qofka aada ugu dhow, maxaa yeelay hooyada qofkan caloosheeda ayuu 9 bilood ku jiray, wax badan ayuu ka qaatay dhiigeedii dhacankeeda. Teeda kale, dhalitaanka ay dhashayna waa shay yaqiin ah, dadkoo dhan ayaa arkay inay dhashay, laakiin aabbaha dhalitaankiisa shaki ayaa la gelin karaa. Waxaa la dhihi karaa aabba kale ayaa dhalay qofkan, laakiin qofka hooyadiis lama inkiri karo. Marka sidaa awgeed iyada ayaa u dhow yacni xagga fasirka qofka markuu riya ku arko. Fain ra'aa ummahu, hadduu arko hooyadiisa, qad waladathu, iyadoo dhashay mar kale isaga, fain kaana mariidan, haddii uu yahay qof xanuunsan, dalla calaa mowtihi, riyada waxay tilmaamaysaa geeridiisa. Yacni qofka hadduu arko asagoo hooyadiisa mar kale dhashay, riyadaas geeri ayay tilmaamaysaa haddii uu xanuunsan yahay. Lianna almeyta, maxaa yeele meydka, yulafu fi lkhiraq, waxaa lagu duubaa maro, kamaa yulafu asagiir, sidii cunuga hadda la dhalay marada loogu duubo. Yani ilmaha markii hadda la dhalo mara ayaa lagu duubaa, sidaas oo kale qofka markii uu dhinto mara ayaa lagu duubaa. Wain kaana saxiixan, haddii uu yahay mid caafimaad qabo oo aan xanuunsaneyn, fain kaana faqiiran, hadduu yahay qof faqiir ah, wusica calayhi, waasac ayaa loogu dhigaya arsaaqda. Yani qofka hadduu arko asoo hooyadiisa dhashay laakiin caafimaad qabo, hadduu faqiir yahay qofkaas arsaaq ayuu helaya ayuu leeyahay. Liana asagiira, maxaa yeele cunuga yar, kulfatuhu calaa gayrihi, yani mas-uuliyaddiisa waxay saaran tahay qof kale, maxaa yeelay qofka biilayo waa qof isaga aan ahayn, qof kale ayaa biilayo maadaama uu yar yahay. Wain kaana ganiyan, haddii uu yahay qofkaas qof hani ah, duyiqa calayhi fii tasarufihi wa kasbihi, qofkaas ciriiri ayaa la gelinayaa dhinaca shaqadiisa iyo waxqabadkiisa. Liana asagiira, maxaa yeelay cunuga yar, mudayaqun calayhi fii axwaalihi, cunuga yar ciriiri ayuu ku jiraa, maxaa yeelay yani wax badan looma ogola, waa la xukumaa, waa la kontroolaa, waa la ilaaliyaa, marka wax kasta ma samayn karo ayaa laga wadaa. Kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi keliya, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.